Bishaaroy, ahlu naarad baa tahay. Adduunkana Ilaahay ha kugu cadaabo, aakhirana Allah kuu hormariyo. Gabadhaas masaakiinta cuqubadaa ka gashay iyo familkeeda iyo hooyadeed iyo aabaheedne, Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaayo kaa goyso inuu qoorta kuu geliyo. Micnaha dad cun caadiyaaba tahe. Waxay tiri gabadha, nin wiilkayga iyagoo istaataabanaya arka habar waayeel ka war waxaa sheegays, xataa iyagoo istaataabanaya haddaa aragtay ma sheege, waa isku dara baantaada da gabartii waa iyadaa ogolaad haye muka waa isku xalaalayhaya. Shuubo inay tahay habar xun oo qumaya. Wiilkaaga maadhahda waraa gabadhan faraha ka qaada, habartaa dhasha ha weynaato, adoo ka daba dhuqdhuqayna kuma arki karo walaaltinimo ka badan. Markay weynaato juuskeeda la weydiinaya maadheh. Waxaa iiga dan qoorta u gelisay 12 cunug guriga ku dhashay. Alla, gabadhaas siilkeeda ma noola talo ama isku gogo'da maskiinta. Allah alla baaye, Ilaahayo war alla hooyo, dadku naxariis daranaa. Waxay tiri waa run, guriga ku dhashay, laakiin ida doorashadeeda ahayd se waxaa qareyska waa ma qof dooranayaa jiro gurigan ku dhala? Qof dhimasho dooranaya ma jira. Dhalmo waa dhimasho, waa ogtiin, dhalmo waa dhimasho, beentee miya? Dhalmo cunugkaa soo baxaayo waa karfantaadii oo diyaarsan, adoo dhakhtarku koolkoolinaayo oo saas lugaha u kala haysid oo cirbad dhiig jooji lagula kor taagaya oo falabi lagula kor taagaya. Aakhiraya alla waa markii ugu dambeysay. Waa dhiman waa naftaa iga socoto allada. Hadda fiiri, guriga dooranay miya? Haddana cunug yar oo Ingiriiska lagu soo dhalo, 10 seexji lagu jiro, fulay oo naga wada fulaysan oo af Soomaali aqoonaa dooranaysa. Caashoy, Caasho meel dhaa, bishaaroy, ahlu naarad baa tahay. Adduunkana Ilaahay ha kugu cadaabo, aakhirana Allah kuu hormariyo. Gabadhaas masaakiinta cuqubadaa ka gashay iyo familkeeda iyo hooyadeed iyo aabaheedne, Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaayo kaa goyso inuu qoorta kuu geliyo oo Soomaali weliba ahayn Ilaahay ha kuu geliyo. Qof bini aadan oo islaameed xataa saas loolama dhaqmo. Qof bini aadan oo islaameed naxariis daradaas intaa ka keentay, Soomaali ma tihid miya? Micnaha dad cun caadiyaaba tahe. Waxay tiri gabadha, nin wiilkayga iyagoo istaataabanaya arka habar waayeel ka war waxaa sheegays, xataa iyagoo istaataabanaya haddaa aragtay ma sheege, waa isku dara baantaada da gabartii waa iyadaa ogolaad haye muka waa isku xalaalayhaya. Shuubo inay tahay habar xun oo qumaya. Wiilkaaga maadhahda waraa gabadhan faraha ka qada, habartaa dhasha ha weynaato, adoo ka daba dhuqdhuqayna kuma arki karo walaaltinimo ka badan. Markay weynaato juuskeeda la weydiinaya maadheh. 5 sanaad sugaysaa, 5 sano kadib aan weydiinaya hadday ku rabtay, hadday ku rabin maa dhahdi? Maa markhaatiyesid? Maa ayadana dhahda habar macaan, hooye macaan, wax yaraa kuu dhiman, wax yar sug, markaa weynaato caqligaaga juus kuu noqdo, haddaa raalli ku tahay anaa waxaa rabta kuu sameehay maa dhahdi? Qartadadab qoortay ku siis ii qaba aabeedoo raalli ka ahayn. Ka shake, ka shake, waa ku qoorta u gelisay. Waxaa iiga dan qoorta u gelisay 12 cunug guriga ku dhashay. Alla, gabadhaa siilkeeda ma noola talo ama isku gogo'da maskiinta. Allah alla baaye, Ilaahayo war alla hooyo, dadku naxariis daranaa. Alla walaalaheedna waraa shanta caleemood jijilcadiniidina tiradaaba ka badateen. Hal qof oo sharama laydinka waa milyuun camal oo soo dafo walaashood inta u tago oo dhaha, "Abbaaya, ninkaan ma rabtaa?" Ha hadday tiraa waa udayaha walaashay, laakiin hadday tiraa, "Abo waa dhibooya, ma rabi," waa soo wadana, waa soo wadana. Ma fahmi? Micnaha gabadhi meeshay geeri go-an ku noqoto, walaalkaa waa la waayay, hantideedu waa la dhacay, ayada gurigaa lagu xirtay. Fiiri, haddaadan taleefon dadkaada ka hayn, xataa hadday dadka haysa gabadhaas ma 13 jir qof wadanka lagu keenaa walaal wax fahmaysa? Gabdhaha Xamar ku dhashtay ah qaarkood 20 jir iyagoo iska masaakiin ee gabdhaha wax fahmayni. Macaadalaahi qof 13 sano kusoo gaarta qurbo oo iska qurbaawey, say wallaahi waa say wallaahi. Asay tiri haa haa, iyadaa mataqaa wax walba samaysan jirtay, madaxay guriga ka ahayd, wax walbaa u yiil, naag adeegta adeegta lacag lasoo siiyey 90 ku faara duqda, naag adeegta ahaa ii joogtay, adeegtadii aan keeni karaa. Haa, habar xunoo maskiin ahoo daruufaysanoo raashinka ilmaha ugu gagadaad noo keenay miya? Kaama rabo. Tan kale, wiilkaaga cabtooy waay maya? Maxaa ugu dartay wiilkaygoo cabtooy? Gabar kuma lugooynaane. Wiilkayga hadduuba cabtooy, wallahi inaana gabar ku darayn, ama walaalkay hadhala ama walaashay. Hadduu wiilkayga nadiif uu fiican yahay haa, laakiin asagoo cabtooya oo balaayo isku daldalaya 10 iyo ilmee ka ilmaha masaakiinta soo lugooysa, maxay tahay bishaara? 10 iyo dhowr cunug see uga dhashaa nin cabtooya mas-uul noqon karno oo ilaa hadda shaqaysanay oo adiga biilays? Maxay tahay micnaha? Maxaa ilmaha usoo lugoynaya masaakiinta? Bal dhaqankaas intee ka keen? Tan kale, adiguba saddex cunugaad dhashee, maxaa gabadhan 12 cunug uga dhalay? Xaasnimadaas maxay tahay? Gabadhan mishin miya?
Haweyse. Calaa kulli xaal, ninkaas waa ninka aniga gabadha hooyadeedaan ka shakiyey. Hooyaday waxay tiri meydka yaa lasoo baxay. Gabdhahan markay walaashood dileen, hooyadoodna waa dileen, because hooyadii way ka shakina, way dareeme, waa dareeme hooyada, waxbay dareeme, ma fahanti? Ila jirkeedu waay hooyada, soo mogi? Hooyadood xataa iskama dhiman, naagaan ayagaa dilay, hooyadood xataa iskama dhiman. Fadlan, meesha ay joogaan, hadday Soomaali tahay iyo hadday meel kale tahaba, habrahan ha la xirxiro. Tan kale, gabadha amnigeeda waxaa la yidhi khatar ku jirabo. Shanta caleemood iyo Soomaaliya gabadha hala ilaaliyo. Mursadihii inta badan gabadha waa taageersan yihiin, wayna garab istaageen, laakiin ani haddaa kuu sheegaa, don't trust qof Mursada ah, aamine. Maxaa dhacay dhe? 20 iyo dhowr sana dhexdooda lagugu soo dhibaateynaya, hal qof oo dhibaatadaas kaaga hadla kuma jirin. Kuwa habaryaashaa dhashay, kuwa abtiyaashaa dhaleen, way ogaayeen waxa kugu socday. Hal qof oo isqarxiya maa laga helay? Hal qof oo mataqaa noloshaada banaanka keena maa laga helay? Waa may. Soo dadkii marka kusoo dhibaateeyey, hadday xataa maanta ku xun yihiin, no, ha aaminin. Waa abtiyaasha, ixtiraam, laakiin ha aaminin kuwa hooyadaa macaa. Waalidnimo hadday iisoo raadsan lahayd kuday, ma waalid baa tahay? Gabadhii aad Yurub kasoo tarxiisheed, gumaysatood, shaqaale ka dhigatood soo tarxiishe, waalid matid. Caashay, wadnaha ku istaago, wadnaha biidnillah ha ku istaago. Bishaaradina waaba tanaan. Waxaa waay, waa laba naag oo dad cun ah. Tan kale, abtiyaal ma joogaan miya? Aniga walaashay kama yeeli lahayn inay walaalkay cunuguu dhala ama walaashay cunuga dhashay inay walaashay saas u gashay, kama yeeli lahayn. Maxaa qaldan cidda? See waxaa isugu raaceen cidda? Maxaa qaldan? Maxaa saas ka wada dhigay? Jarmalkayba iska soo dhiibta. Walaa Mursadaha cabsi cabsiyaad siin been imishe. Aniga hooyaday ma aabahay macaan hooyadiis waa laga reebta, waxaa la yidhi markuu yaraa, because Mursadaha saana khatar u yihiin. Mursadaha weji ma lahan. Awowgay waxaa la yidhi, aniga micnaha aabahay wuu yaraa hooyadiis markii oo aabihiis dhimanaya. Ayeeyadii marka waxay ku sameeyeen ciddeena, waxay wadatay laba gabdhood oo Ceesla le ee Cabdiraxmaan Saleymaana iyo awowgay oo ay u dhashay gabar iyo laba wiil. Awowgay marka wuu dhintay, walaalihiisa waxaa la dhahay, waxay sameeyeen, waxay dhaheen: "Anaga odayga waa dhintay, ilmahaaga inta ku haysa nala joog, haddaa laakiin bixaysid, anaga ilmaheena manoogas." Walaa cideena xilliga aabe waa loo qarshe jabsan lahay. Bagay diideen adeeryaashiis, way diideen. Waxay dhaheen: "Intaad deganaa haysaa, ilmahaaga ku hayso." Maya, maho ciddaada aadayle, ninkaaga waa dhintahaa, ilmahaan ma naga wadanaysa, waa cunaysiin. Walaalayaalo, gasheega xilligaan leylo camalaa loo gal lahaa aabe. Ana adduunka ma imaan lahayn, ana adduunka ma imaan lahayn. Xilligaan abtiyaala isku dhiidhiibi lahaayeen, soo ma ogdid, iyo habaryaal. Aniga sankaan dheer maanta ma niiga soo horjeedi lahayn. Bagay aabahay adeeryaasha awoyaashay diideen, asoo yariis hooylaan oo isaga koray. Wallahi Murusaa weji malahan, ilmo abti u yihiin. Anaga horta Abgaaladaan waxaa ku fiican laha, mataqaana, abti iska daaya, deris qofa ahayn cunuguu ka dhinta, hadhow gurigaasoo kumid noqona. Xataa lama dhahayo cunugaas heblaayaa dhashay iyo naag hebelaa hadda, wallahi ma la dhahayo. Bartaas uu ku koro familkaas oo abtiriskooda u qaadanayo, ilmahaas oo la dheela, ma laga soo caayo. Wallahi bilaa, anaga saasaa ku fiicanna. Iska daa ilmo oo qof Abgaala dhalay. Tan kale waxaaba anaga iskuma raacno Mursada. Walaalayaal, maxaa isugu raacdeen? Dad badan oo hadda isku raaraacsan, hadda familkaas dhasay isugu raaceen. Anima walaashay ku raaci lahaa maanta inay saa sameyso, ayadana igama yeeli lahayn, ana kama yeeli lahayn, waa hubaa, wallahi bilahi tala. War aniga walaalkayaan naag kala safta, aniga naagaan kala safta walaalkay, weliba gabarka gardaranaan kala safta. Ka sheekay gabar duuble aan dhahay, ayadaan kala safana, aniga iyo hooyaday iyo walaalkay kale. Gabadhii aan la safano, walaalkay dhinacaan ka noqon. Abgaalka marka ma isku raacayaan dumaashiyaasha, xataa haddaa isdagaashiin ma isku soo kaa raacayaan. Abgaalka saasay ku roon yihiin horta xoogaa yar, ma fahanteen? Inkastoo Soomaali dad qalbi adagoo xun aan nahay marka runta laga hadlo, oo manaxayaal ah, manaxariistayaal ah aan nahay, haddana annaga waa ugu roonnaa markaan fiiriibo. Marka wallahi bilaahi waa ka xumahay gabadhaas waxaa ku dhacay loo ma fiiri. Hadda intay xasuusto xataa, bal markay yareed ka sheekeeya, aysan hadli karin, ka sheekeeya ya. Walaa qoyskaas xun, qabiil dhan ma xumo, ma xumo, laakiin abaayo waxaa li magaca masii maalin ku raac. Inta badan dadka isku raacaa, dadka la iskuma raaco. Xumaantana.
Layskuma raaco. Tan kale, waxaan adduunyo waaye, ilmahaagaa laga jaraa. Adigu haddaa dhimato ma ogid, mogta inaa adiga markaa dhimato ma ogid gadaashaada waxa ka dhacaya. Marka wax wanaagsana mar walba la sameeya, because adiga haddaa dhimato si Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu xifdiyo dunida waxaa uga tagto. Haddaa laakiin adiga dunida xumaan uga tagto, ilmahaas masaakiinta ah oo adiga dhashay maxaa ka ogtaa markaa dhimato waxa ku dhacaya? Marka maxaa ka ogtaa? Waxba. Hadda marka gabadhaas walaahi dhibaato weynaa ku dhacday. I'm so sorry inay Soomaaliya ka jiraan dad noocaas ku nool yihiin, maamooyin noocaas. Kaaga darana habarta qurbay joogtaa intay waxaas dhan dhacaya. Qurbo waa waddan ayada laga ixtiraamay, sharci laga siiyey, bini aadnimo loo fuuriyey, iyadoo muslimad ah, Soomaaliyeed ah, laga wanaajiyey. Xataa beer naxa ma lahan, ma jilceyso. Wiilkeedi ma dhahaysa gabadhaas gacanta haddaa saarta gacantaa kaa goynaa, iyada ku xarta was. Intuu gabadha saas u galo wiilkeyga gooniya inta degsaan dhiilaa, ilmahaaga aniga anaa ku biilaa, ninka hartana soo xaris, waryaa ka bax gabadha faareeda, eyda ku xarta was. Mee dhahda, mee saas dhahda? Haddee run sheeg, gabar walaashay dhashay ma gumaysan karaa? Iska daa gabar islaameed, xataa ma gumaysan karee. Asaan bixinaha, asaan ilmeeda iyada biilahay, sheekay ku nacay biilka anaaba dhiiboy. Micnaha waaba kana aniga Bashaaro hebel hebelaa la yaraa, Bashaaro hebel hebel walaasha aad la noolaad gurigeeda lagaa aroosay, qaraarkii iyo lacagtay haysatay ku haysa markaa aroostay ay dhimatay baad ilmaheedii ka jartay, iyadana aad dishay. Wala Soomaaliya tan kale waxaana dhan way ka dhacaan Soomaaliya. Aniga walaalkay hadda ka hor xilliga dagaalada waxaa lagu sameeya lii mataqaana, wiil ila dhashtay dhakhtarnimoo dhameynaya, qabtiyaa ku dhacday. Qabti markay ku dhacday waxaa la yidhi farmashi khatar uu furtay, gaari khatar uu haystay, qoray uu ku ilaashtana wuu haystay, dhakhtarnimadina wax yaraa uga dhinay. Jidka soo maraa kugu qaraabanaha la dilo, qoragii la ka dilinaya shake ila wuu sheegaa moogta gaarigii qorigii dhac. Muddo kadibaa waxaa la arkaa la yidhi qorigii wiil adeerkee dhalay oo family Rooble isla nahay aa magac meel uga qornaa, meel oo familkeena degaan oo aa qoriga lagu arkay. Intee ka keenteen? Hebel iyo hebelaa naga gaday, hebel iyo hebel. Marka iigaa dilay mogta, iiga qaarijiyey, hadda way dhinteen. Marka way ka dhacdaa waxaana ii ka daran Soomaaliya, adduunkana way ka dhacdaa, Soomaaliyana way ka dhacdaa. Laakiin sheekadan oo dad walaale ah waxaas ku heshiinayo, walaahi maalin dhaweed barnaamij waxaan daawanaya Maraykanka ah, 26 sano kadib aa la ogaada nin naagtiisa dilay. 26 sano kiiska ma lagu helin, waa lagu waayey. Micnaha may cedhaa mar dambe 26 sano kadib aa la ogaada saa la maxkamadiyey ee caddaata ka war.